Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badane Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? L2 ama Empuraan ama Lucifer 2 ayaa ciwaana haysta, maadaama maalinta berita tiyaatarada caalamka laga daawan doono iyo gudaha Hindiya. Shabakada caanka ee Centraga soo daabacay advance booking ugu dambeeyay. Record ayuu sameeyey. Taariikhda waa filimkii ugu horeeyay Malayalam ee, saaxiibayaal, waa u suura gasha oo lacag gaaray 85 crore in laga helo advance booking waxaa loo yaqaan ama tigidhka hormariska. Presale waa liu sameeyey 85 crore. Waa ciid weekendiga, opening weekendiga Ciidulfidriga. Waa laga bilaabo 27-ka Maarso ilaa iyo 30-ka Maarso ayaa dabcan filimkan tigidka lacagta loo goosto oo 85 crore gaaraysa. Waa saaxiibayaal, weliba suuqada caalamka waa massive amount waay. 50 crore oo kamid a lacagta suuqada caalamka soo xareeyay waa 5,650,000 oo doolarka Mareykanka overseas ayuu ka keenay. Gudaha Hindiyana advance bookingka weekendiga waa 36 crore sida shaaca laga qaaday. Waxaan ka hadlaynaa 27-ka ilaa 30-ka, 85 crore dhakab laga siiyey. Posterkan ayaan soo daawaceen shabakada caanka ee Centrac, maadaama Empuraan wacdarahaas uu dhigay. Kadib waxay ka hadleen opening dayga 27-ka iyo L2 maxaa u suura galay. 52 crore iyo bar ayaa laga hayaa presaleka. Sidaa darteed marka taariikhda waa filimkii ugu horeeya Malayalamka ah oo 52 crore advance booking gacanta lagu dhigo asigoo aana soo bixin. Marka berito ani waxaan isleeyahay 80 crore kama yaraan doono filimka, marba hadduu 52 crore gacanta kuwaas advance bookingka dibad iyo dal. Tomorrow waxaa isleeyahay marka markuu soo baxo wuxuu dhigi doonaa record aan caadi ahayn, ayadoo ay noqon doonto, saaxiibyaal, lacagtaaseeto 80 crore kama yaraan doono Empuraan saa isleeyahay. Lacagta opening dayga maalin koowaad oo keliya markii lakala qaaday waxay noqonaysaa gudaha Hindiya 19 crore ee advance bookingka laga helay. Suuqada caalamka waa dibadda 3.9 milyan oo doolarka Mareyka. Overseasku si waali ah filimkan kaga gedmi doonaa sida muuqato. Beri marka waraa jiri doono. Mohanlal spark Mammootty iraada ninkii odagaa Prithviraj Sukumaran uu garab taagay, maadaama filimkan producer uu ka yahay. Isla sheekooyinka L2 sii wadana, saaxiibeel, ama Empuraan. Filimkan waxaa lay dabcan wuxuu sameynaa waxaan caadi ahayn. Kerala maalinta berita asigoo aana soo bixin ayuuba rikoorkii wuxuu jebiyey taariikhda maalin koowaad filimka Kerala ugu lacagta badan. Saaxiibayaal, wuxuu ahaa filimka Leo oo Thalapathy Vijay uu sameeyey, kaasoo dabcan 12 crore advance bookingka laga helay, halka dabcan filimka Empuraanne 12 crore bar uu ku istaagay advance bookingka dhankaas iyo Kerala. Maalin koowaad L2 wuxuu soo xareeyay, ayraada Leo oo Vijay wad wuxuu soo xareeyay 12 crore Kerala ka keenay markii maalin koowaad gudaha Kerala la saaray. Rikoorka haysta Malayalamka, laakiin kan asoo aanan soo bixin lacagta presaleka ah ayaa daawadayaasha qiimaha badan gaarayso 12.40 crore, all time record open saas ku haystaa. Marka berito waraa jiri doono alele. Waxaa isleeyahay Kerala filimkii ugu horreeyay taariikhan wuxuu noqon doonaa maalinkiisa kuwa, saaxiibayaal, keeno lacag gaarayso 20 crore oo Kerala kaga bilowdo. Hambalyaan leenahay marka Mohanlal iyo Mammootty iyo wacdaraha filimkooda uu dhigaya sida hadda muuqato. Aragtidiina ka dhiibta marka L2 iyo sida uu massive recordka u sameynayan soo qaadanayna. Markan waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Sikandar oo Salman Khan hogaamiye kee. Advance bookingkiis waa iska guud, saaxiibayaal, laakiin massive ma ahan. Hadda wuxuu gaaray 50,000 oo pure ayuu gaaray oo aysan ku jirin bacrimin tigidka la iibsaday tiyaatarada waaweyn ee loo yaqaan Inox, Cinepolis iyo multiplexka tiyaataradan ka hadlaynaa. Waxaa la rajeynayaa Jimco iyo Sabdi in tigidka si holac loo gadan doono sida Box Office India ay leeyihiin. Sidoo kaletana Box Office India waxay filimkan wuxuu ku wanaagsan yahay in dabcan tigidkiisa bacrimis uusan ku jirin oo si normal loo iibsanayo. Sidoo kalena waxay dhaheen heesaha iyo goosgooska filimkan dab iyo holac ma aysan ahayn, guudha iska ahayn. Wax kastaba awoodda Salman Khan isugu biyo shubanaysaa. Saa darteed marka massive expectation, filashada laga qabo Sikandar aaday u weyn tahay, laakiin realityga jirta waxay dhahday Box Office India markii loo fiiriyo bacrimis aanan jirin, sidoo kale goosgooska dab iyo holac aanan noqonin, heesa filimkan hirgala lahayn. Ilaa hadda qaab ku socda xeer advance booking waa qaab wanaagsan ayay ka dhawaajiyeen. Maalinka Axaddan waxay u badantahay si dabcan huge inuu filimkan u gadmi doono. Halkaas sheekada markay mareyso, filimka Sikandar nolosha lagu soo qabtay, sababtoo shabakada Sacnilk waxay soo daabaceen advance bookingka latest ugu dambeeyay lacagta laga helay. Waxayna soo daabaceen 7.35 crore, adi 7 crore bar meelahaas laga waxay advance bookingka filimkan, laakiin waxay dhaheen 2.61 crore waxay ka dabcan wax normal oo la aqbali kara ama xalaalka ah. Inta kale laakiin waxay dhaheen waa block seats. Waa marka 5 crore oo dabcan Salman Khan filimkiisa block seats ugu jirto shaleemooyinka la xiray ah. Box Office India bilaash u leen filimka bacrimis ma bacrimis waaweynka waa, sababta sida hadda muuqato hadiiba 7 crore iyo bar, 2 crore iyo bar ay ka tahay dabcan normal tigidka lacagta laga helay, inta kaleetana ay tahay block seat ay tahay. Waa liwa advance booking waxaa waa lagu jiraa, saaxiibayaal. Box Office India bilaash wax u qaranaya maahane.
Laakiin Sikandar waa lagu jiraa sida hadda muuqato. Kolley waa waxbaa banaanka imaan doona, awada sugana saaxiibayaal. Sheekooyinka aan soo qaadanayna ayay qayb ka tahay ee idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, ciwaanada qeybka ee ninkii ahaa Vikram wuxuu leeyahay waa ka warqabaa dhahay filimka L2 ama Empuraan in cidna ay isla tartami karin. Haddana wuxuu dhahay filimkeyga Veera Deera Soran waxaa ku kalsoon oo ka dhawaad in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Home market Tamil Nadu xitaa advance bookingka filimka waxaa ku sareeya L2 oo tigidhka hormariska laga helay ku dhawaad 2 karoor. Veera Deera Soran 1 karoor meelahaas ayuu gaaray. Saasay tee Mohanlal iyo Mammootty, Mohanlal aan dhahay iyo Prithviraj Sukumaran iswataan. Vikram muuqat inuu isla tartami karin, laakiin wuxuu dhahay waxaan ku kalsoonahay contentiga sheekada filimkeyga in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Sidoo kale labada film wuxuu u rajeeyay nasiib wacan. Vikram wuxuu leeyahay marka aniga clash hadda ma arkin, waxaa arkaa laba film oo iscaawin karaan. Veera Deera Soran wuxuu dhahaa film home marketka loogu talagalay, L2 wuxuu dhahaa film caalami ah kaasoo dabcan wuxuu dhahay meel kasta qabsan doona. Marka wuxuu dhahay labada filimbo waa iska garabgami doonaa sida hadda uu ka dhawaajiyay. Nasiib wacan leenahay. Kolley Vikram waa ku jiraa haddiiba home marketkiisa uu kaga xoog badan yahay L2, laakiin waa arki doonaa wuxuu la imaada, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Tovino Thomas is back uu soo laabtay. Filimkiisa lagu magacaabo Narivetta wuxuu kasoo bandhigay goosgoos yar oo kooban fariin uu ku dirayo xilliga la daawan doono. Waxaana filimkan directorkeena lagu magacaabo Raj Manohar. Waa filim dabcan Tovino Thomas uu hogaamiye koowaad ka yahay, waxaana shaaca laga qaaday inuu soo bixi doono hadduu Alla idmo 16-ka bisha May. Narivetta Tovino Thomas waxaa ku weli actorka lagu magacaabo Suraj oo markastaba kaalin adag qaato iyo actorka lagu magacaabo Jaran oo kamid ah jilayaasha Tamil Nadu kasoo jeedo. Filimkana boostare kala duwan laga soo bandhigay, teaser koobanne caadi ma aha. Tovino Thomasna wejigu wax soo marsaday asigoo labiska ciidanka wato, gadaashiisana tafaaful iyo balaayo waxbaa ka muuqdo, waxbaa filim ku jiro. Poster kaloo laga soo bandhigay kanaana anfacayo oo posterkana xiisa badan oo dharka booliiska uu wato, sidoo kale Suurajna uu kasoo muuqanayo iyo Jaran. Filimkan waxaa loo arkaa mashruuc kale oo xiisa badan oo daawadayaasha ay keli doonaan. Narivetta ani fariinta dee booliste waxaa waa ugu soconaa 16-ka bisha May mashruucan soo bixi doonaa. Tovino Thomasna kuma niyo jebinaya sida caadi waa ka warqabnaa, well talented actor oo markastaba jecel inuu doorar kala duwan sameeyo sida xaqiiqada ah. Dhinaca kale ninkii odaga megastarka caanka Salman Khan ka hadla filimkii Atlee wuxuu dhahay waa baaqdowdha, sababta ma aqaan, laakiin waxaa u malaynaya ka dhawaajiyey in ay tahay arrimaha budgetka. Sallu asigoo arrintan sharaxaad dheeraad ka bixinaya wuxuu dhahayay filimkan waxaan kuu shiinay marka hore ani Atlee inaan sameyna, laakiin wuu baaqday. Wuxuu dhahay weliba shaqo adagan qabanay si filimkan u suurageli lahay, laakiin wuxuu dhahay waxaan u malaynaa budgetka awgiis inuu filimka u baaqday. Laakiin wuxuu dhahay sidoo kaleetana hadalka uu ku daray waxaan u malaynaya ka dhawaajiyay budgetka aad inuu u badnaay, sababtana ay keentay filimka inuu baaqdo. Si kastaba ahaat wuxuu dhahay hadda ma aqaan xilliga filimkaas la sameyn doono, mashruucan waa lagu kala tegay, laakiin hadda eedda cid gooni uu dusha ka saaray mara, balse wuxuu xaqiijiyey sidii hore ee warka u jiro ahay in filimkan lacagtiisa fara badan miisaaniyadiisa aagood loogu kala tegay. Salman Khan hadda wuxuu sheegay 6da bilood soo socota inuu firaaqan yahay, laga yaabo Sooraj Barjatya directorkii soo caanbixiyo Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koon, Hum Saath Saath iyo Prem Ratan Dhan Payo u sameeyey inuu mashruuc u sameeyo ama director kale uu la shaqeey. Anyhow, wuxuu leeyahay filimka Atlee samey rabe hadduu iga baaqdo, wuxuu leeyahay sanadka inta ka dhiman waxaa qasab ah inaan mashruuc kale sameeyo. Marka odaga waxaan sugan doonaa filimka xigo oo uu ku dhawaaqi doono, laakiin kan wuu qirta si Atlee uu sameyn rabay in dabcan lagu kala tegay maadaama budgetka aada u badnaay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par update ka jira, saaxiibayaal. Updatekan waxay tahay filimkan dabcan shahaadadii lagu daawan lahaa, gaar ahaan dhanka goosgooska lasoo qaatay. Teaserka waxaa la siiyey US U certificate la siiyey. Filimkan Aamir Khan wuxuu qorsheynaa 30-ka bisha May in la daawado. Aamir Khan 2 sano iyo bar shaleemooyinka laguma arkin. Waxaa jirta wararku aadana filimka Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka ayaa Sitaare Zameen Par teaserkiis lagu soo dhexdeyn doona, laakiin hadda sheekadan waa la beeniyey sida shaaca laga qaada. 1 daqiiqo iyo 19 sakin promo soconaysa ayaa filimkan dabcan la horgeeyey guddiga filimada faafre, wayna aqbaleen sida shaaca laga qaaday. 24-kii bishan ayaana siiyey shahaadadaas Aamir Khan. Marka mar dhow anytime ayuu soo bandhigi karaa Aamir Khan teaserka kooban ee filimkii Sitaare Zameen Par, ayadoo Aamir Khan 60 jir uu noqday. Filimkan u badantay, saaxiibeel, inuu soo bixi doono 30-ka bisha May, laakiin Sikandar filimkan laguma dhex daawanayo sida rasmiga ee shaaca laga qaaday goosgooska. Micnaha Sikandar markii shaleemada laga daawanayo, teaser kooban ee filimka Sitaare Zameen Par ma lagu soo dhex dari doono. Dhinaca kale isla wararka Aamir Khan waxaa qeybka, saaxiibayaal, Aamir Khan markasta wuxuu jecelyahay tillaabooyin cusub inuu qaado. Haddana YouTube channel rasmi ayuu shaaca ka qaado oo lagu magacaabo Aamir Khan Talks. Aamir Khan hadlaayo bartaan waxaa la sheegay inuu kusoo gudbin doono hal abuuro kala duwan iyo xitaa filimada qaarkood in laga daawan doono. Aamir Khan xitaa waxaa laga yaaba OTT inuu u gooyo oo hadda kadib filimkiisa markuu shareemada ka dayay kadib YouTube-ka toos usoo geli si uu lacag kaga sameeyo. Sababta wuxuu dhahay qolyaha OTT annaga lacag naga sameeyaan, waxaan rabaa marka filimkii gacanteeda inuusan ka bixin oo YouTube ayuu ka fikiraa sida hadda shaaca laga qaaday.
Aamir Khan Talks ee bartaan loo bixiyey, inkastoo markood uu ku bilaabi doono sheekooyin iyo barnaamijyo uu soo gelin doono odaga. Markaa youtubernimadan uu kusoo biiray. Welcome waxaa leenahay markaa to Aamir Khan YouTube, kusoo dhawaan leenahay. Aamir Khan Talks aana loo baxshay. Waxaan sugan doonaa marka filimada uu soo gelin doono iyo arrimaha uu kaga hadli doono iyo kolley marka Aamir Khan tilaabo kale uu qaada, saaxiibayaal, uu kaga maarmaayo qolyaha OTT ugu dheersay ninka Netflix, Amazon lacagtu naga dhameyn uu ka dhawaajiyey. Marka waa inaan sameysanaa, uu dhahay, meelo gaar aan kaga maarmi karno. Ugu dambeyntiina Bhool Chak Maaf, filimka lagu magacaaba Rajkumar Rao iyo Wamiqa Gabbi hogaamiyaal ka yihiin, 9-ka bisha May in la daawanaya shaaca laga qaaday. Filimka muddo bil ayuu dib u dhacay. Filimka Maddock Films iska leh, 10-ka bisha Abriil ayaa la daawanaya, laakiin markay arkeen goosgooska filimka Jaat laga soo bandhigay sanad hore u kacsan yahay, filimkan wuxuu aaday 9-ka bisha May, hal bil ayuu dib u dhacay. Rajkumar Rao, Wamiqa Gabbi hogaamiyaalka ah, waa romcom shactiri iyo jaceyl isku jiro oo 9-ka May la daawan doono si rasmiga ee shaac laga qaaday. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.